Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, wanaagga iyo xurmada badanaad baan idiin salaamaynaa. Nolol wacan baan idiin rajaynaynaa iyo wakhti fiican ee kusoo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa aabbo tala bixin caafimaad inooga baahan oo marti inooga ah ayaa qisada uu inala wadaagay. Inta aynu isku sheegno ayaynu wixii tala ah ee Ilaahay inaga waafajiyeen aynu siinaynaa. Aabbahani waxa uu tilmaamay inuu ahaa nin waxoogaa jidhkiisu fiican yahay, awooddiisa raganimaduna ay fiican tahay, dhibaato markaas uu ka warwaro inaanu qabin, inuu sidaa reer ku lahaa, inuu xaas ku lahaa, inuu nolol ku lahaa, inuu qoys degan oo dhaqan oo dhisan ay ahaayeen buu inoo sheegay. Laakiin wuxuu yidhi waxa igu soo batay ama runtii dhibaatada ugu weyn ee igu dhacday waxa weeyaan waa waxaan loo yaqaano biyobaxa degdega aynu u naqaano bulsho ahaan. Arrintaas ayaa aada igu soo badatay buu yidhi. Arrintaasina waxay ka mid noqotay buu yidhi waxyaabaha niyad jabka igu riday ee qalbigu inuu idanqado igu riday ee nusqaanta igu riday ee mar kasta naftayda aan ku canaananayo ama aan ku ciilkaambiyayo. Dhibaatadani meesha ay igaga timi si rasmiya u garan maaya buu yidhi. Xilliyadii hore aafada aad dallinta iyo mujtamaca iyo bulshada aad uga digtaan, wakhtigii dhallinyarada aan ahaa way jirtay xilliyo aan ku dhacay buu tilmaamay, laakiin sidaas umaan sii badnayn, manay ahayn mid jidhkayga dulloota ama dalooshata ama baabiisa, mana iga dhigin buu yidhi qof madhan ama marka ay kala baxday nafaqadii oo jidhkaygu jidh dihin ayuu ahaa. Se laakiin waxaan muddo dhowr iyo toban sano iminka siduu tilmaamay oo 20 sano ku dhow ayaan reer leeyahay buu yidhi. Socodkayga iyo dhaqdhaqaaqayga xagga markaas lamaanaha aanu wada nool nahay ama markaa lamaana ahaan noloshooda iyo socodka uu xaaskiisa la samaynayo ama kulanka gogoshay iskugu tegayaanba aada igu badnaa buu yidhi, oo arrintaas waan ku badnaan jiray buu yidhi. Arrintaas waxa ay dhaxal siisay buu yidhi in markii dambe aakhirkii ay dhibaatadani ay la soo gudboonaato. Haddaba marba mararka ka dambaysa meel bay soo maraysay oo marxalad bay soo maraysay, mar ay markaas wakhti qaadanaysay oo ay 30 minid ay ku dhoweyd, mar ay 20 minid aan kantarooli karayay buu yidhi biyahayga taranka, mar aan 10 minid kantarooli karayay buu yidhi biyahayga taranka, mar aan 5 mirir kantarooli karayay baa jirta buu yidhi biyahayga taranka. Iminka waxa ay ku soo ururtay buu yidhi in less than one minute ay iga yimaadaan, taasina inay igu keento inaan gebi ahaanba niyadayda ay jabto, hawshii oo qabya, xaqii iyo xuquuqdii laygu lahaa oo qabya, haweenaydaydii iyo xaaskaygii oo ila joogta oo iyaduna markaas aanan xaqaydii gudin, aniga qudhayda oo ujeedkii iyo waajibkii aan markaa la isaarnaa aanan ka soo bixin, ama markaa waxyaabihii noloshii halka aanuu nimi ee raaxada ahayd ee farxadda ahayd ee wakhti wada qaadashada ahayd aanan gudan, ayaa wuxuu yidhi biyahaasi way iga soo boodayaan oo si deg dega ayay iiga soo baxayaan buu yidhi walaalkan aabbahaahi. Wuxuu yidhi dhibtaas in badan baan isku dayay buu yidhi inaan khobro caafimaad aan kala tashado. Waxaan kalean isku dayay buu yidhi aniga qudhaydu muddo badan baan arrintan qarsanayay buu tilmaamay, oo aan isku dayayay buu yidhi bal inaan wax ka bedelo oo anigu aan xalliyo ama anigu naftayda arrintan aan wax ka xalliyo. Arrintaasi waxaad qarsataaba way ku qarsadaane wayla durugtay. Talooyinka aan ka helay khubarada caafimaadka dabcan ilaa hadda waxaan ku najaxay ama markaa aan ku guulaystay ma jiraan, inkastoo qaar ka mida sida uu tilmaamay aanu sidii loogu talagalay aanu u fulin. Waxa uu walaalkani sheegay in imika ay halkii ugu dambeysay arrintu ay ka marayso, inaanay farxaddii iyo wadajooggii qoysku ay cidhiidhi gashay. In wuxuu yidhi marka haweenaydu ay kaa weydo wixii ay xaqa kugu lahayd, waxaa imanaya hiiftaan, waxaa imanaya santaag, waxaa imanaya in lagu yaso oo hoos lagu dhigo oo raganimadaada hoos loo dhaafiyo oo ninnimadaada laga daadejiyo, oo wuxuu yidhi dhibaatadu way kugu badanaysaa. Waxyaaba badan oo laga yaabo dhallinyarta imikayna dhegaysanaysa ama muuqaalkayna fursadda u helaysaa inaanay ogeyn ayaa goobtaa imanaya. Wuxuu yidhi arrintaasi waxay aada igu keentay buu yidhi dhaawac nineed iyo dhaawac qalbi iyo dhaawac xagga inaan markaas aan anigu aan isliido oo.
Oo mar kasta naftayda aan canaanta buu yidhi. Xilliyada qaar waxaa igu yimaada buu yidhi hadallo dhaga hadala, inkasta oo uu runtii ka mahad sheegtay markii aanu iswaraysanaynay xaaskiisa, islamarkaana uu tilmaamay inay tahay qof muddo badana ay wada noolaayeen, xurmad badanna u haysa, oo aan xilliyada qaar aan ku digan ama xilliyada qaar aan ku dhaga hadlin. Haddana wuxuu yidhi si kastay arrintaasi ay u jirto, mararka qaar hadallo sarbeeba oo aniga laygu durayo oo maad isyara dawaysid, sidee wax kaa yihiin, baryahan dambe waxaad mooddaa in arrinkaagii mayaad gabowday, ma oday ay ka dhammaatay baatay, hadallo noocaasa oo runtii qalbigaygu diidayo ama danqaya ayaa laygu yidhaahdaa buu yidhi, oo duurmara oo duurxula oo dabeetana aniguna aan dareemayo. Haddaba wuxuu yidhi waxaan runtii daawaday muuqaalka la badan oo aad tala bixin ku bixiseen. Waxaan kale oo aan sameeyey buu yidhi inaan in badan isku dayo inaan kilibadiinna aan markaas aan dabagalo oo aan in badan talooyin ka qaata buu yidhi. Talooyinkaa uu tilmaamay walaalkani qaar ka mida ayaan wuxuu yidhi ku hodmay, oo ay ka mid ahaayeen buu yidhi inaan isqabto oo aan yareeyo xidhiidhka iyo gogasha iyo kulanka xaaska inaan iska yareeyo. Arrintaas ayaan iska qabtay buu yidhi, arrintaas ayaan aada ugu najaxay buu tilmaamayaa. Oo wuxuu yidhi marka aan gaaxsanaado, markii hore waxaan islahaa buu yidhi waa dhibaato adiga kugu timi, waa xanuun adiga kugu yimi, ee laakiin nuglaanshahan faraha badan inay tahay arrinta ma moodayn buu tilmaamay. Wuxuu yidhi imika markaan kulanka yareeyay ee muddo badan aanan xaaskayga xilliyada qaar aanan u tegin, marka aan markaa kulanka yagu dhaco sidii hore waan dhaama, rajadayduna waa fiicantay, oo markaa raganimmadaydii waxoogaabaa runtii soo kordhaya. Waa Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka koowaad iyo marka labaad buu tilmaamay, marka saddexaadna idinka oo taladaa runtii aan ku najaxay aan idinka helay ayaan aada idinku mahad celinayaa buu yidhi. Haddaba walaalkan dabcan waxaynu ku sii boorinay, inkasta oo runtii markaynu talada siinaynay aynu si shakhsiyada u siinay, muuqaalkana aynu ka xosannay inaynu qisadiisana aynu bulshada la wadaagi doono. Walaalkaasi waxay inuu arrintaas sii xoojiyana waynu u tilmaamnay inuu cuntooyinka culculus ee kalluumyadu ay ka mid yihiin, ee nafaqaynta jidhka raggu ay ka mid tahay, iyo cuntooyinka markaa hilbaha kala duwan inuu qaatana dabcan waynu u tilmaamnay. Waxoogaa technique in ninku xilliga uu haweenaydiisa la kulmayo aanu ku mashquulin ama aanu jidhkeeda iyo waxyaabaha aada u daaldaalacan. Iyo markaa waxaa jira qaab inta farsamo uu ninku isku dayayo inuu dareenkiisa ku lumiyo oo fara badan, oo mar muuqaal aynu kasoo samayn doonana waynu u sheegnay. Haddaba waxaynu u sheegaynaa dhalinyarta quruxda badan aynu markasta jecel nahay caafimaadkooda iyo wanaagooda in arrinta noocan oo kale ahi ee runtii iman karta, anytime kasta dhici karta, in ay marka koowaadba hadday reera yeeshaan in kulanku uu ahaado kulan scheduled ah oo well managed ah oo maamulan, oo aanu ahayn iska soco ha socoto ha socotada iska ilaaliya. Dabac baa yimaada, biyabdaxa degdegaa baa yimaada, niyadjab baa hadhowta imanaya. Arrintaa inay si dugle ay uga taxadiraan baynu jecelnahay bulshadeenna guud ahaan, gaar ahaan dhalinta weli laga yaabo inay reera samaysan iyo aabbayaasha iyaguna sidoo kale xaasaska iyo reeraha le. Muuqaalka intaasaynu kusoo ururayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.